Daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta bulshada ee Somali Bridge oo toddobaadkan uu marti noogu yahay Xukun Dabar oo u tartamaya booska duqa magaalada Fargo ee gobolkaasi North Dakota. Xukun, soo dhawow. Marka hore aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad waqtigaagana siiso.
Aad waa mahadsantahay, Raxmaan.
Intaana u gudagelin campaignka iyo ololaha doorashada, marka hore Seattle waa markaagii ugu horreysay oo halkan aad timaado. Bal wax yar safarkaaga aad ku timid halkan, bal wax yar waxa uu ku saabsan yahay booqashadaada, waxa ay ku saabsan tahay iyo imaanshahaaga aad timid Seattle, bal wax yar noo dulmar.
Horta Seattle waa markii ugu horreysaan imid. Sababtaan u imaad waxaa waaye markaan ku dhawaaqay inaan ordayo duqa magaalada Fargo, Soomaali dhinac walba way soo reach out gareen, "Warniyaa noo imaa, na soo gaar, wixii taageera ku siini karna." Marka Farax ariniyo inaad soo gaartid, waaye Seattle nagu imaadid waaye.
Marka waxaa codsi kuusoo gudbiyey bulshada ku dhaqan Seattle. Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka marka maaragtay uu qof u tartamayo gobollada kale, uma malaynayo qof boos u tartamaya waa yaryahay hadduu jiro oo aan Seattle imanin marka uu ololo ku jiro. Way jecel yihiin Soomaalida, wayna taageeraan. Bal ka waran adiga sidii lagu soo dhaweeyey bulshada? Waxaad la kulantay ururada bulshada kala duwan. Ka waran sidii lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi horta magaalada waa magaalo aad aan naga helay, magaalo qurux badan waaye. Bulshada si fiican noo soo dhaweeyeen, siwa Soomaalida si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Maasha Allah, nin walba maaragtay waxaan ku leeyahay hor u soco, waa ku taageersannahay, waa la soconaynaa doorashadaada. Macnaha dee Soomaali meel walbaba maaragtay qof Soomaali markuu xil iyo wax u orday aad loo taageera. Marka Seattle waa meel aad aan naga helay inaan hopefully insha Allah kusoo laabto dan anigoo mayor, haddii fursadda ay siiyaan dadka maaragtay magaalada Fargo, inaan soo laabto mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan jeclahay.
Maasha Allah. Waxaad la kulantay ururada bulshada oo shalay aad ku lahayd shir la yeelatay. Bal ka waran madaxdii baad la kulantay, hogaamiyaasha bulshada aad la kulantay, ka waran bal akhbaarta aad weydaarsateen?
Wallaahi waa isbaranay, waxyaalo badan waxaan iska wareysanay maaragtay shaqadii halkan ka hayaan ay iga warrameen, anigana shaqada xag ka soo qabtaan iga warrameen. Waxyaalo badan oo maaragtay exchange aan wada suubini karna Fargo iyo Seattle iska kala baranay.
Soomaalidu inta badan waxay ka dharagsan yihiin siyaasadda markay noqoto gobolka Washington, sida magaalada Seattle iyo gobolka Minnesota oo aad Soomaalida isu sharaxdo. Marka Soomaalida guud ahaan adduunku inta badan kuwaasay ka dharagsan yihiin. Ka waran siyaasadda Soomaalida ee North Dakota, gobolkaas Soomaaliya intee la eg baa degan? Siyaasaddana ma qofkii ugu horreeyey baa tahay oo xil u tartama mise dad baa kaa horreeyey? Bal wax yar dadka u faahfaahin.
Wallaahi horta sidii heerka maaragtay Seattle gaarsiisan tahay lasoo doortay intaasoo Soomaali city councilka iyo boardka ay soo galeen maana gaarin heerkaas. Heerka Minneapolisna maana gaarin. Waa gabar Soomaaliya u orday state representative, marka may ku guuleysan, laakiin hadday ordeysa redistrictina loo suubiyo, insha Allah inay ku guuleysta idan u rajeynaya, waana rajeynaya inay maaragtay qofkii horreeya Soomaali noqoto. Laakiin hadda waqtigii u horreeyay oo maaragtay ninka u horreeya Soomaaliya oo u orda mayor aniga waayo, yar kaloo Soomaalina uu ordaya, isagana city commission uu ordaya. Wallaahi Soomaalida xagga joogta horta waa magaalo 80% white, 20% are people of color. And qof walba markuu yaaban yahay wuxuu leeyahay, "Warniyahow, ma laga yaabo inaan helna, see u dhici doontaa?" Marka Fargana waa state, horta waa state oo Republican state waaye. Marka Fargana waxaa waaye waa magaalo state ku dhex taalo, very progressive waaye, ka duwan maaragtay the other cities of North Dakota. And magaalo nagu dhawaa jirtaa Moorhead la dhahayo oo iyadana aan shaqooyin badan aan ka qabanay. Ninka u horreeya madow waa la doortay. Wuu ka tegay hal sano markuu hayo wuu ka tegay, maxaa laga dhigay, judge laga dhigay. Marka Fargana way noqoni kartaa. Systemka electionkan uu ka bedelan yahay. Waxa la dhahaa approval voting aan suubinaa. Approval voting waxaa waaye toddoba hadda ku ordaynaa mayorka.
Toddoba qof.
Toddoba qof oo ku ordayhayna. Toddobadaa qof adiga dad codaynaysa, toddobadaana waa noo codayni kartaa, mise haddii kalena hal qof oo codayn, mise laba qof, inta qof aa ka heshay, inta qof aa rabtid aad u codayn kartaa.
Marka systemkaas uu shaqeynaya.
Marka qofka u badan qofka u cod badan yaa ku guuleysana.
cod badan baa
Marka dhinaca like anigoo kaleeto hadda qof kale oo madoowe mise Soomaali orda keligee waaye, inta kale cadaan waaye. Kuwa waa Republican, kuwana waa Democrat, kuwana waa independent waaye. Marka citiga marka electionkiisa waa non partisan race waaye. You cannot call yourself Republican, you cannot call yourself Democrat. Marka Dimuqraadigana waa la qaybsanayaa codka, Republicaankana waa la qaybsanaya. Marka Soomaalidana dee maaragtay iyo dadka laga tira badan yahay dee keligay siiyaan, waa easy path oon ku guuleysan karaa. Marka rajo weynaa kale.
Maasha Allah. Gobolka North Dakota guud ahaan waa gobol ay ku yar yihiin dadka minority-ga laga tirada badan yahay, ha noqdaanba dadka madowga ha usii badnaadaan. Marka waxaa inta badan laga cawdaa inay jirto cunsuriyeyn iyo midab takoor. Waxaa tahay Soomaali, waxaa kuusii dheer inaad tahay Muslim, state Republican ah. Akhbaartii markaa tiri waan tartamayaa, xilkaasaan u tartamayaa, bal wax yar noo dulmar wixii aad kala kulantay, feedback aad kala kulantay. Dabcan dadka ugu badanna meeshaas waa dad caddaana.
Sax. Wax yar haddaa kula kaftan, waxaa mar walba waan interview suubinaya qolada xagga Fargo, especially the local radio iyo TV da, waxay kaa bilaabayaan marka interview uu ku wareysta, "Is Fargo a racist city?" Kule su-aashaas keligaa la weydiiyaa mar walba marka la fadhiisto. Anigana waxaan ku yiri electionka waa June 14. Waxaan dhahay June 14 markii laga baxay weydiiyo su-aasha sayda. Marka Fargo horta badi waxaa keena dadka mar haddii la isaqaan, siiba anagoo kaleeto dee, haddii qof Soomaaliya oo kale, magaalo Soomaaliya, hadduu nin caddaan imaado, waa la fiirinaa maanta dan muxuu rabaa, muxuu raadinayaa, because ma la aqaan wuxuu soo wada, ma la garanaa, su-aalo badanaa la weydiinaa. Marka waxyaalaha ka jira waxaa waaye dadkan soo galootiga oo magaalada imaanaya maxay rabaan, maxay suubinayaan, maaragtay government benefit basay rabaan inay qaataan, ma shaqaysanayaan, waxyaalo badana suuqa lasoo geliya. Marka waxyaalaha aan suubina waxaa waaye in aan ma aragtay intaan isku imaano, isbarana, potluck aan suubinaa oo immigrant stories la suubiyaa, waa la isku imaaday. There's a lot of unknown fears marka dadki, laakiin markii la isku imaado magaalada North Dakota waxaa ka jirta hadda ka hore bill maxaa la keenay stateka in maaragtay soo galootiga la joojiyo imaanayaan North Dakota. Waxaa suubinay annaga Soomaalida, Nepaliiska, Bhutaniiska, Kurdishka, intaan is aruurinay yaa magaalada Bismarck, waa headquarterka North Dakota, waa meeshii tagnay. Republicans aa meesha fadhiyaan, nin walba storygiisaan bilawnay. Maxaan bilawnay? 9 a.m. aan bilawnay ilaa 9 p.m. yaa story laga sheekeynaya, nin walba suu ku imaaday, sababtuu u imaaday, wuxuu qabtay. Dadka qaxootiga xagga joogana waa dad maaragtay siba Soomaalida saddex shaqo, laba shaqo ay ka shaqeeyaan, dad oo maaragtay iska jooga, maaragtay iska fadhiisto oo dowladda maaragtay government benefits ka qaata maaha. Marka markaan bilawnay storyga, nin walba ay dhegeysteen, nin walba wuxuu qabanaya. Ninka kan wuxuu leeyahay small business owner yahay, kanaa suubiya, kan wuxuu leeyahay laba shaqaan ka shaqeeya. Markayna dhegeysteen waxay dhaheen, "Niyahow, this bill will go to the trash. Saan maan ii malaynaynin. Refugee status aa loo diraa billka." Sidaa lagu tuuray.
Waxaa idinka haystay fikir khaldan.
Ya, waxaa laga dhacsiyey maaragtay dadka soo galaya in lacag la siiyo, $60,000 lagu soo dhaweynayo, guri la siinayo, waxyaala maaragtay aan jirin laga dhacsiiyey. Marka waxay ogaadeen inuu maaragtay waxba aan ka jirin u hayn. Qof walba meeshan imaada siday u imaadeen, inkastoo dee ayaga markay imaanayeen dad la siiyey 40 acres of land iyo la soo dhaweeyey, maaragtay xoog ku qabsaday ay ahayn. Anaga sidaas ma lihin. We start from zero, bacdaa la imaanay, shaqaad bilaawaysaa, waa ka duwanna. So markan sometimes they relate storygayna, sometimes waxay leeyihiin waa kala duwan. Marka kolley horta Soomaalida aad ay u jecel yihiin. Waxyaalahay u jecel yihiin Soomaalida waxaa waaye dad shaqaystay Soomaalida yihiin. Nin hadda ka hor oo police chiefka magaalada wuxuu dhahay Soomaalida aad ay u shaqaystaan, waa dad shaqo badan, waa less crime waaye, dad dadaal badan waaye. Cansurnimo way jirtaa ba, laakiin waxaa waaye nin walba madaxweynihii hore markii hore Trump markuu jiray aad ula soo baxeen, laakiin hadda waxaa waaye waxay u egtay inay Dib ay u gurteen.
dib ay u gurteen.
Waxyaalaha suubina waxaa waaye more education, more outreach aan suubinaa, waa wada fadhiisanaa. State Republican waa la shaqeynay, the governor oo kaleeto oo hadda nooda ku jira waa la campaign gareynay, Soomaalidu soo reach out gareeyay. Waa ninka u diray Trump waa warqad, qaxooti badanaa rabnaa. Markuu dhahay Trump stateka stateyaasha soo diraan hadday rabaan qaxooti, waa state ku horreeya u dira Trump warqad, waa u dhahaa qaxooti badanaa u baahanay, dad badan oo soo gala. Marka dad yar oo nacayb uu iska jira ba, laakiin saa uma tiro badan.
Okay. Waxaa tahay Soomaaliga ugu horreeya oo tartama duqa magaalada. Waa boos weyn. Hamigaas inuu ku galana waa maarata kugu bogaadinaynaa. Dhanka Soomaalida iyo dadka madowga waa ku yaryihiin. Maxaa is leedahay adiga kugu dhaliyey baahida jirta markaa aragtay? Maxay ahayd waxyaabihii kugu dhaliyey ku yidhi alla ilahay waa inaa u tartamo booskan?
Horta maba ku fikirayn inaan kursiga warda Fargo. Maxaa yeelay one Soomaalida badi waa la Soomaali kalima, qaxootiga dhan immigrant waa la shaqeeyay. Marka waxyaalaha badi aan ka shaqeeyay waxay ahayd markaan imaaday North Dakota, shaqadii u horeysa ka bilaabay Walmart ahayd.
Soomaalida markaa ku cusubta waa garanaysa. Waxaan dhahay meeshan meel laga shaqeyni karo maahe, I have to look for another career. Warsaana Maraykan lagu bilaabaa la dhahay. Marka waxyaalaha suubiya waxay ahayd kow jaamacadan galay. Marka hay'ad waxaa bilaabay la dhahay Afro American Development Association. Marka waxaa u yeeray studentyaal kale oo ku jiraan jaamacadda NDSU, MSU, isla bilaabnay meelaan kiraysanay maaragtay ummadda oo qaxootiga inaan u bilaabnay ESL classes, kii shaqo raadinaya warqadaha loo buuxiyo, tii aan ku bilaabnay. Marka dee hay'ado kaloo maaragtay mainstreamna way jiraan oo caddaan raangareeya oo qaxootigaan caawinaa dhahna, laakiin sida adiga u caawinaysa mise aniga u caawinayo uma caawiyaan, it's different. And qofka ma raacayaan, ride ma siinayaan because you have to have insurance balaayo bilaabaan. Qofka qaxootigana waa si garanaysaa in meel la geeyo labaduura waa la garab qabto. Hadda marka hore haddaa meel geysa, mar labaad isagaaba aadaaba, laakiin ayaga waxaa ma suubiyaan. Marka dadkii irado badanaa u furnay. Kow inaan shaqo la raadina, kambaniyaasha la fadhiisana. Waxyaalaha ka jira waxaa waaye dadka shaqaa u helaysaa maanta luqadda ma garanayo, within 2 weeks waa lasoo fire-aa. Waana right to work state waaye. And anytime they can fire with no reasons. Marka waxyaalaha sugin waxaa waaye kambaniyaasha intaan la fadhiisana. Waa midda kalena waa state baahidiisa badan oo shaqaale aad u badan rabo waa dadkina way joogaan, shaqo ma siinayaan. Marka waxyaalaha aan suubina waxay ahayd inaan la fadhiisana kambaniyaasha, maarata cultural bridge suubina. Waxyaalaha kale agaa sheekeyna maaragtay the history of immigrants and all that, what they want, punctuality and all this laga hadlay. Marka waxyaala badan aan ka caawinay, dad badan aan shaqo geynay. Marka waxyaalaha ogaana waxaa waaye waxyaala badan aan isku dayna inaan bedelna. Marka wixii haddii marba miiskaa fadhinin oo you're not elected, waxaa waaye it's very hard inaad bedeshay. Marka dhalinyaro Soomaali iyo qolo maaragtay the business community ay imaan, warniyahow inaa orodaa rabnaa oo ku taageeraynaa. Waa la fadhiista, waxaan dhaniyahow maad iga daysiin, waashan kuma jira, aniga badi mana joogo, waana safraayo. Marka waxay dhahan maya niyahow, inaad orodaa rabnaa, waa ku taageeraynaa, hadday taageeraysiin waxaan dhahay waan soo galaa. Marka waxyaalahaas garab dhigna waxay ahayd number ay ii dhiibeen, numberkana dadka Soomaaliya oo codeyni kara, dadka maaragtay Nepaliiska codeyni kara, Bhutaniiska, Kurdishka iyo Iraaqiinta.
Minority-ga baa qiimeynaysaa codkooda.
Ha. Ha, marka waxay dhaheen intana numberaa codeyni karta, intana dee ku codeysa 10% mise 20% ka kala heshid Dimuqraadiga, Republicaanka, waa easy way aan ku win garayn karna because of the approval voting, it favor people of color. Marka sidii adiga waa ku dhawaaqay. Before aan hataa ku dhawaaqin, ninka hadda mayorka magaalada hataa waa ii yeeray oo wada fadhiisana, wuxuu niyahow city commission ma u oradid, waa ku taageera next time mayornimada maarata tripkan ugu dambeysa.
Marka isaga ma ku jiraa dadka hadda la dooran?
Wuu ku jira Ha. Marka anaa ordaya, wuxuu dhahay "This time city commission orod, next time aan ku taageera." Marka waxaan niyahow already two times aa soo qaadatee, bal this time bal let a person of color bal inaad taageerto nafsadaada sumcad fiican ka tag and endorsement aniga si. Marka yar kaloo marka la shaqeeya jira asagana diversity iyo equity and inclusion kii uu soo diray. Marka adiga waan ku dhawaaqay, very big support aan filinayna ma dhinaca even the mainstream aan ka helay. Actually we are the only campaign oo two times the whole city soo qaracay albaabahooda. And sidaa sheegtay, dadna waxaa way kusoo dhaweynayaan, dadna iriday kaa xiranayaan. Marka adina baraha hadda aan haysana it favor us inaan maaragtay guul la imaan doono and sidaa rajaynayn insha Allah.
Maasha Allah. Marka maxaad is leedahay akhbaartii adi aada waday qaabka ay dadkii ay uga falceliyeen ama ay u arkeen?
Horta issues u weyn oo magaalada haysta waxaa waaye workforce, waa dhinaca shaqo geynta, waa kambaniyaasha oo la shaqaale ma haysana iyo dad oo ayakana dadka magaalada degnaa oo ayakana maaragtay it's very hard to get job maaragtay magaalada. Marka there is a lack of disconnect between the employer iyo and the job seekers. Marka waxyaalaha suubina aniga waxaa waaye to create a workforce department at the city hall. Ma laha city workforce department.
Hadda ma jiro.
Ma jirto. So one inaan suubina that caawin doono maaragtay dadka shaqo raadinaya iyo kambaniyaha shaqada isku geynaa. Horta hadday skills lahayn, kambaniyaal qaarkood waxay dhahaan skills ma laha dadka, like forklift, welding, computer coding and all that, waxba skills ma laha. Marka waxaan suubin rabnaa, waxyaalahan suubin rabnaa waxaa waaye the workforce department inay la partner garaysa the chamber of the commerce, inay la partner garaysa jaamacadda la partner garaysa. Marka short skills la yimaado, dadka aan skills keen in la train gareeyo, cityga invest garaysa, then kambaniyaashana maaragtay dadka sidaa ku helaan shaqada, dadka kaloo shaqada raadinaya kambaniyaasha in la istusa.
Midda kale, waxyaalaha kale soo dhibka kaloo jirana waxaa waaye transportation, especially minority-ga guryo maxaa jirta ay degan yihiin. Transportation waa aad like shaqo sababta shaqo u aadin waxaa waa childcare waana transportation waa. Basas badanna waa leenahay and we don't utilize maaragtay sidii loogu baahnaa. Marka waxyaalaha rabna inaan suubina waxaa waaye basaskaas qofkii shaqo raadinaya inuu free agaa dhigna. Dadka homelesskana free lagaa dhiga. Dadka shaqo raadinaya inay baskaas guryahooda iyo meesha shaqada maaragtay u aadayaan laisku xira oo adi, because waxyaalaha u baahan waxaa basaska hadda jooga maxay aadaan shopping mallka iyo jaamacadda ay u badan yihiin iyo downtownka ay u badan yihiin. Marka waxyaalaha rabna inaan suubin waxaa waaye inaan sidii maaragtay kambaniyaashii dadkan meesha degan yihiin isku xiri lahayn.
Inaad fidisaan aragtid oo meelihii aad geysaan meelaha aan hadda aan lahayn way aad u fiican tahay, maasha Allah.
Exactly, yeah. Iyo Childcare is also another big issue. Ma lihin a lot of childcare like you guys in Minneapolis. Marka waxyaalaha soo birin waxaa waaye inaan invest garayna childcare, anagoo state kala partner garaynayna, inay childcare fara badan like toddoba sideed oo kale la furo. Dadka maaragtay badina lacag fiican dadka ka shaqeeya childcare ma la siiyo. Sidaan ku caawin lahayn state kula shaqeyn lahayn dadkan inay maaragtay living wage loo siin lahaa. Qofkii shaqo aadayana maaragtay ilmaha u geysan lahaa. Arrintaasna waa wadnaa. Dadka homelesska, so downtown kana waxaa waaye it's growing now, guryo maaragtay kaal arag laga dhisay, homelesska ku badan. Marka waxyaalaha homelesska rabna inaan soo bidno waaye inay State of Utah waxa la waxay suubiyeen Housing First. Housing First maxaa waaye? Qofka homelesska haduu yahay waa la soo qabanaa, guryaa la dejinaa oo case management loo suubinayaa, nolosha maaragtay second chance la siinaa, case management loo suubinayaa. Hadduu maaragtay isduraayo waxaa la siinaya syringe cleaner la siinaya, maaragtay co mental health and all that. Markii la caawiyo so they can come back to the workforce. Qaybta saddexaad campaignkiga waxaa waye special assessment. Special assessmentka waxaan dhahay aniga waan dhamayn hadda stateka citiga. Waxaa waye haddaa guri leedahay, especially the new neighborhood maaragtay aad degan tahay, waxaa laga yaabaa bishii inaad lacag extra bixinayso, second mortgage payment. Haddii jidkaada la hagaajiyo, citiga bill kuusoo diraa, adaa bixinaysa lacagta. Marka de adigoo maaragtay lacag save garaystay, guri gadatay, apartment ka soo guurtay, lacag labaad inaad bixiso second mortgage payment waa dhibaato waayo. So waxyaalahan subir waxaa waaye inaan special assessmentkan citiga ay la wareegtay, like developerska oo guryaha dhisayaan inay jidka lacagtiisa ay ka bixiyaan, citigan ay ka qayb qaadato, statekan uu ka qayb qaato. So like dadka maaragtay magaalada degan oo guryaha gadanaya inay maaragtay burdenkaas la saaran ay laga qaado. Marka anaga la wareegna gurigooda u gata, let the market decide how much guriga maaragtay lagu gadi lahaa. Haddaan citiga la imaado proper infrastructure plan aan la imaan, taasna iyadana waa arrin aad loo soo dhaweeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaabo badan oo bulshada ay u baahan tahay run ahaantii, waana wax loo baahan yahay si loo hirgeliyo qofka inuu miiska inuu joogo. Adigiina miiska inaad joogto waa muhiim si Soomaalida iyo dadka maaragtay laga tirada badan yahay ay u helaan fursado, codkoodana meesha ooga muuqdo. Marka waan kuugu bogaadinaynaa. Waxaana filayaa markaa in Soomaali fara badan ay usoo guuri doonto Fargo iyo North Dakota oo maaragtay ka faa'iideysan doona, adiguna aada waddada u furto.
Waan rajeynayna insha
Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Maxaa kaloo kuu qorshaysan marka doorashadii imisaa ka hartay hadda, inta idin hartay iyo inaad magaalooyin kale iyagana, si ay dadka daawanaya iyagana magaalooyinka kale hadday jiraan inaad sii mari doonto, hadday jiraan inaad maaragtay aad iyaguna ay kugu diyaar garoobaan. Marka fursaddaasaan inaan ku siiyo.
Walahi campaignka horta waxaa ka hartay de 16 beri. Waa lagu kala baxaa June 14. Waxyaalaha hadda aan rabna inaan subin hadda stateki, mar hore igu fiicnayd inaan safro maaragtay stateyaal badan tago. Way ii yeereen Soomaali fara badan. Ohio lagaa yeeray, Maine idana waa lagaa yeeray, yar ila socda saaxiibaan. Marka stateyaal badan lagaa yeeray, ma gaari kara. Seattle ay ugu dambeynaysaa. Marka hadda laabto waxaa waye straight to Fargo inaan aado. Maxaa yeelay waqti yaraa noo soo haray, waqtigaasaa rabnaa 3 to 4,000 doors inaan qaraacno. Waa the last 2 weeks of the campaign. Marka campaign website-kayga waa xukunforfargo.com. Marka waxyaalaha maarata suubinayna, shaqada qaban rabno, xagga nagala socon kartiin. Soomaalida hadee waa la istaageeraa mar walba. Dad maaragtay qof Soomaali markay arkaan way garab istaagaan. Waxyaalaha badi hadda yar oo South Sudanese ku jira election city commission uu ordaya. Waxyaalaha u dhaha waxaa waaye "Warniyaw, Soomaalida saad isku taageersantihiin, anaga iskuma taageersan." Ninkan hadda ila socda hadda saaxiibaanan wuxuu lahaa, "Soomaalida niyaw saa isku wadatiin, isku taageersantihiin," wuxuu dhahay, "mama qaarkood waxaa arkaysa waa kala duwantihiin, waa kala fikrad duwantihiin, laakiin saa isku taageertiin anaga iskuma taageerno," dhah. Marka waa waxyaalo lagu faano. Nepaliiska, Butani, dad badan oo ajnabiga ku dhex jira oo badi. Marka waxyaalaha ay ku sheegaan waxaa waaye, waxay ku leeyihiin Soomaalida waa dad mid waay ku leeyihiin. Waa dad wada socda, isla wada shaqeeya, mar walba isgarab istaagan. Haddii aan insha Allah saan rajaynayo guusha aan keenno oo la doorto, waxyaalo badan city-ga iska bedeli doonaa. Hadda oritaankan orday oo mayornimada u orday, waxyaalo badan already isbedelaya. Waxyaalo badan aan ka hadalnay. Dad badan email ay soo dhaca leeyahay, "Niyahow, maarata waa ka duwannahay dadka ordaya." Waxaa North Dakota nice la dhahay. Mayorka la ordayo ma sheegaan waxay igaa duwan yihiin. Anaga campaignkan olol waxaan la isgaraynaa, this is why igaa duwannahay, sababta loo doorna. Dadkan kale waxay ku leeyihiin, "It's a North Dakota nice way, waxa ma laga sheegi karaa, waxa ma la iska sheega." Marka waxyaalaha anaga aan kusuubinahay ahayd inaan list garayna waxa nagaa duwannahay city-ga, maarata lacagay lose garaynaan aan tusno. Soomaalida, Liberianska, Kurdishka, Iraaqiinta, Nepalese, kuddi aad inoo taageersan yihiin. Ay ka sabaabulihayaan, soo bixinahayaan dadka, pollka geynahayaan. Insha Allah guulaa rajaynaynaa. Idinkana soo taageera. Kolley markaan magaalada insha Allah la soo doorto waan isoo dhaweynaynaa inaan mar imaadiin, maaragtay, Fargo, North Dakota. Dad badi markaa u sheegtay Fargankii baa marka lagu dhaha, waxuu dhaha qof walba oo kula yaaba, wax kuleeyahay, "Warniyo, maxaa ku geeyay meeshaas?"
Maasha Allah.
Marka waa magaalo aad u qurux badan. A lot of opportunities leh. Waa Republican state waaye, less tax, good for business, and if you want to succeed, come to North Dakota.
Maasha Allah. Maya, adiga iyo ololaha doorashadaada aad baan kugu bogaadinaynaa. Waxaa weeye xataa waxaad u horseedaysaa generationka dambe in xataa adiga aad isku daydo inaad noqoto, aad u tartantaba mayor. Waa hami weyn, waa hami sare, waana waxyaabaha quluubta dadka laga tirada badan yahay iyo dhallinyaradeenaba tusaya inaan meel kasta gaari karno. Insha Allah Ilaahayna wuu kugu guuleyn doonaa. Annaguna maaragtay mar walba waanu kugu taageeraynaa. Dadka ee Soomaalida ku daawanaya, akhbaarta u dambaysa, wixii caawinaada, akhbaartaada hoos baan usoo dhigaynaa si ay donation ama tabarucaad ay kugu caawiyaan. Meel kasta iyagoo joogay samayn karaan wadanka Maraykanka, meel kastoo ay ka joogaan waan usoo qoraynaa. Laakiin waxay tahay akhbaartaad inaad la hadashaan raba hal mar dadkaas, marka fursaddaas anoo ku siinayo.
Maasha Allah. Horta aad aa mahadsantahay Somali Bridge fursadana siiyeen maanta inaan la wada sheekeysana, laga warrano campaignkeena. And the last 2 weeks aan ku jirnaa of the campaign. Waxyaalaha u baahana waxaa waaye door knocking. If you want to travel to North Dakota, waa imaani kartiin, iridan la qaraaci kartiin. Haddii aad iridan la qaraaci karin, you can go to our website xukunforfargo.com and donation page aan leenahay. You can donate to our campaign. We can hire more door knockers and TV-dan isku saari karnaa, raadiyaha, everything. Marka Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inay aada noo taageeraan. Kii noo imaani karna noo imaada, iridan la qaraaca. Waa the last 2 weeks, insha Allah.
Insha Allah. Waxaan filaya inay wada daawanayaan, una soo maaragtay kana soo falcelin doonaan, kuna taageeri doonaan. Ducadana waa muhiim. Fadlan loo soo duceeyo Soomaalidu inay meel gaarto. Hadduu meel isagu gaaro, inagoo dhan baa meel gaarno. Marka Xukun, aad baan maaragtay kugu mahad celinaya waqtigaagana siisay. Markii aad insha Allah ku guulaysatana, waxaan rabnaa inaan halkan kugu casuuno mar kale.
Wasalaam.
Mayor haddii la yiraahdo.
Insha Allah.
Maaragtay guushaadana aan ka qayb qaadano. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xukun Dabar oo u tartamayey booska duqa magaalada Fargo ee gobolkaasi North Dakota, isagoo markaasi nagu soo booqday stuudiyaheenna magaalada Seattle. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida, aniga iyo bahda Somali Bridge waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.